Waa halkaynu wada sugaynay. Waxaa ku guulaystay ardayga la yidhaahdo Axmed Maxamed Cabdilaahi. Waa Nasra Maxamed Ismaaciil oo ka socota degmada Gacanlibaax.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan qur-aan oo ay maalgelisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay fulinaysay mu'asasadda Alkaram. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu soo gebagabeynayay tartankaasi qur-aan mas-uuliyiinta dowladda hoose uu hogaaminayay maayirka caasimadda Hargeysa, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Mahad Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta mu'asasadda Alkaram ee iyagu soo qabanqaabiyey tartankan qur-aan.
Waxaanu leenahay maayirka iyo xubnihiisa kale maamulka kula weheliyaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waana taariikh runtii aad iyo aad u muhiima oo caasimadda a u soo kordhiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo qaar uu miisaanka xasanaadka maalinta qiyaama idinku siyaadiyo. Runtii da'yar fara badan oo aad u tiro badan ayaa dhiiri geliseen, tartamay, maantana u fadhiya natiijadii. Waa idinka mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Si ardaydii hoose loo dhiirigeliyo, waxaannu qaadannay 10-ka jis ee hoose in ardada lagu soo tartansiiyo si ay u soo dadaalaan. 16-kii bisha saddexaad ayuu bilaabmay isreebroobkiisa koowaad oo uu ka bilaabmay waaxaha ama xaafadaha magaalada uu ka soo bilaabmay. Maantana waxaynu u fadhinaa gunaanadkiisii. Markii aannu diyaarinay barnaamijkan, waxaannu ugu talagallay qaabka loo qabanayo ama qaabka u gaadhi lahaa tirada ugu tirada badan leh, ugu badan ee madaarista ee lagu heli lahaa. Markaa waxaannu qaadannay inaannu marno jimciyaadka qur'aanka oo ka kooban 7 jimciyadood, kana diiwaan gashan wasaaradda diinta iyo awqaafta ay gacanta ku hayso, ayaannu marnay inaanu waddadooda u marno. 244-ka arday waxa ka soo baxay 48 arday ayaa u soo gudbay wareegga labaad, oo ayaguna tartankoodu labadii maalmood ugu dambeeyey uu socday. 48-ka arday waxaa ka soo baxay oo u soo gudbay kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad lix arday, oo saddex arday ay matalayaan inamada, saddex ardayna ay matalayaan hablaha. Lixdaa arday baa soo gudbay, waana lixda arday kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ku guulaystay. Maantana halkan laga siin doono wixii dowladda hoose ay u qoondaysay ee ugu tala gashay. 46-ka arday ee soo hadhay ayaguna waxay leeyihiin afuro wanaagsan oo qadoodi ku tegi maayaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey culimaa udiin iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay tartankan qur-aanka kariimka ee maanta lasoo gebagabeeyey.
Walaalayaal, waxaa runtii maanta farxad weyni ah, wax lagu faraxana runtii ah, wax in la bogaadiyo mudanna ah, tartanka iyo dhiirigelinta dhallinyaradeenii lagu dhiirigelinayo qur-aanka kariimka ah ee ay inoo soo qabanqaabisay dowladdeennii hoose oo ugu horreeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xildhibaanada kale ee deegaanka iyo guddoomiyeyaasha waaxaha. Runtii wax aada loogu farxo weeye, waa horumar weyn weeye, waa waxaynaan arki jirin weeye. Waxaan leeyahay runtii inaynugu mahadnaqno uguna ducaynaa waa mid muhiima. Runtii maayarka iyo xoghayaha iyo dee tiimkooda oo dhammi dalkan iyo magaaladan waxqabad weyn bay u wadaan, qurxin bay u wadaan, hagaajin bay u wadaan, waddooyinkii iyo biriijyadii inay u hagaajiyaan bay wadaan. Waxaan leeyahay ko wixaynu la qaban karnaa aan la qabanno.
Uga mahadnaqayaa mu'asasatu Karam oo soo qabanqaabisay xafladeedan maanta si ay ardada dhalinyarada tartanka qur-aanka kariimka ugu qabato. Waxaan malaynayaa martida leeyahay kabacdi waa tartanka, waxaa tartankan dhowr meelood baa kaga jirta degmada Gacanlibaax. Waxaan u mahadnaqayaa ardadii yarnayd ee qur-aanka kariimka kusoo tartantay ee degmada ka tirsanayd. Waxaan kaloo halkan aad ugu mahadnaqayaa maayirka caasimadda Hargeysa oo kulankeen abaalmarinta dhalinyarada tartanka qur-aanka kariimka.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani.
Oo taariikhda markii ugu horreysay dowladda hoose Hargeysa ay carruurta reer Hargeyso U saamaxdo inay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka ah. Ujeeddada aanu ka leenayna waxa weeye in carruurtu reer Hargeysa marka ay halkan Qur-aanka ku tartamaan heer degmo, marka dambena heer caasimadeed, marka dambena inay guula ka gaadhaan heer qaran ilaa ay ka qayb galaan tartamada Qur-aanka ee adduunka. Waxaa kaloo dadka reer Hargeysa u wanaaga in cashuurtoodii yarida laga ururiyey khayrkana lagaga shaqaynayo, oo ubadku inay ku tartamaan Qur-aanka ay qayb ka tahay, waayo dee waxa aanu ku taageernay tartankani maaha lacag ashkhaas ama qof qof aan u lahayn, ee waa tii ammaanada ahayd ee ummadda aan u haynay. Meel lagu bixiyana malaa meel halka kaga fiicnayd garan maayo, garanna mayno. Carruurtayada tartanka soo gashay, adeer waan idiin ducaynaya, insha Allah waa liibaanaysaa, khayr badanna waa la kulmaysaan adduunka, waayo Qur-aan baa baradeen, xufaad baa noqonaysaan, insha Allahu tacala waa sii dadaalaysaan. Xafiiska dowladda hoose Ramadaantu inta lagu jiro waan idinku casuumayaa, afurna waa la idinku samaynayaa, idinkuna Qur-aan baa ku akhrisaan insha Allahu tacaala.
Dhammaan ardada ku baratamaya Qur'aanka Kariimka ah xifdigiisa ee kaalmihii u dambeeyey halkan ay fadhiyaan ee ku guulaystay xifdiga Qur-aanka baratankiisii, waana arrin runtii fiican oo horumar ah. Marka min baabi tashjiic in la dhiirigeliyo da'yarta iyo dadka waaweyn labadaba, Qur-aanka lagu dhiirigeliyo iyo sunnada, waa arrin marquuba oo sharcan loo baahan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa uu ina siiyey beledkeenna oo nabadgelyadaa maanta aynu dee ku fadhino ee aynu Qur-aankii iyo cibaadaadkii kala duwanaa halkan aynu ku qabsanayno, waa inaynu Ilaahay ugu mahadinaa. Ciddii agaasintay oo dowladda hoose maamulkeeda u horeeyo iyo mu'asasadda iyo dhammaan masaajidkan Masjid Nuur, dhammaantood waa u ducaynaynaa.
Gabagabadii tartanka Qur-aanka Kariimkana waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan oo ay ku jirtay qadar lacageed oo ardaygii ugu sarreeyey la guddoonsiiyey lacag gaadhaysa 6 milyan oo Somalilan shilin ah lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee maalgelisay dowladda hoose ee degmada Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.